Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta badan, meel kastoo joogtaan, waxaan rabaa inaan fariin idin gaadhsiiyo insha Allahu tacaala, taasoo aan ka duulayo xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam, Imaamu Muslimna uu soo saaray: "Man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi." Xadiidkaasu Imaamu Muslim u wariyey. Waxaa jira xadiid kale oo man dalla isaguna addaalu cala alkhayri ka faacilihi, oo Imaamu Tarmadiya keyrkii soo saareen, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey naftiisa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa batay waayahan ood ogtihiin Facebookyadii iyo waxyaabihii la furanayo. Ummaddu social mediaha aad buu u tiro batay. Waxa ah social mediahuna waa silaax duuxadayn, waa bir laba afle baa la oran karaa. Qof walba waxbuu uga faa'iidaystaa. Pagekayga Facebooka waxaan keliya uga faa'iidaystaa inaan wax khayra dadka u soo geliyo. Waxaase ama ha noqdo qoraal ama ha noqdo clip sida kan oo kale aan duubay ha noqdo, ee taas oo hadafkeeduna yahay khayrka inaan ummadda la wadaago, aayad ee fasirkeed iyo macnaheed inaan la wadaago, ama xadiid rasuul inaan ummadda muslimiinta la wadaago, xikmad iyo waxyaabo fiican in dadka loo sheego, taasoo macnaheedu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu anigana xasanaadkeeda isiiyo maalinta xasanaadka loo baahan yahay ee qiyaamo, adiguna inaad jahli kaga baxdo oo lagu soo gaadhsiiyo, ummadda kalena aada u sii gudbiso. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, qof kasta oo kelimadaydu gaadhow ee pagekayga Facebooka, insha Allahu tacaala hala support gareeyo, hana like-na saar, ee ummadda kalena usii gudbi, clipkaad aragtana dadka muslimiinta gaadhsii. Ee intaasaan rabay inaan idin gaadhsiiyo. Khayrkaas keliya baynu insha Allahu tacaala ballanteenu tahay oon isku ognahay. Dacwadana hala nashriyo. Rasuulka xadiiskii ahaa "Balliquu canii walow aaya", ee qof walbow hal aayadna Allah ka yeelo, hal xadiis Allah ka yeelo, ummadda usii gudbi oo gaadhsii. Dad khayrka lagu yaqaano oo ka shaqeeyana aan noqono, xumaantana ha laga fogaado. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.